Bismillaah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد نبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك رضاك في الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبنا على دينك الإسلام. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت مقدم وأنت مؤخر، لا إله إلا أنت، حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, barnaamijkeena maantayto wuxa uu ku saabsan yahay waxaa weeyaan handadaad tiro badan oo iiga imaaneysa madaxtooyada Puntland oo la igu soo handadayo: maxaad u garab istaagtay gabadhii sargaalada ahayd ee dablayaashu dileen ee lagu xadgudbay? Raalli ahaada, waa la isoo wacayaa. Please, qofka isoo wacaya, waad i daawanaysaa, iga dhaaf soo wicitaanka, barnaamij baan sameynayaa, adoo raalli ah. Maxaad u garab istaagtay, maxaadse uga hadashay gabar lagu dilay Garoowe, haddana xaquuqdeedii iyo maxaa la dhahaa iyo shaqadeedii iyo xooggeedii iyo tabarteedii intuba ay ahayd aas-aaskii Puntland ee ay Puntland ka mid ahayd, ee sargaalad Soomaaliyeed ee igu matashay ah, maxaa la dhahaa, maamulka Puntland ase gabar ahaan? Qodobka labaad waxaa weeyaan keeskeedii meesha uu maraayo. Qodobka saddexaad waxaa weeye hooyadeed oo loo adeegsaday dad inay wacaan ee gabadha diinteedii la farageliyo si loo sharciyeysto dhiiggeeda. Sida aa ogtihiinba, ceebteen ma ahan, waa caadadeen. Dadka i daawanaya, weliba Fila Garoowe, way i daawanayaan. Waa caadadooda, ceebtooda ma ahan inay qofka markay ku xadgudbaan oo qofka sharciga la fuulo oo qofka awoodiisa ay arkaan oo qofka ay arkaan inuu iska celin karo, in ama qabiilkiisa laga saaro ama ilmihiisa la caayo ama nasabadiisa la caayo ama diinta laga saaro. Waa dhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo kordhiyey maamulka Puntland ee 23da galay, ee intaas barwaaqada iyo bashbashka iyo baraaraha lagu soo wada joogi jiray, ayada oo dastuurka Puntland uu wax kasta ka hadlay, haddana aan lagu dhaqmaynin. Haddaan idinkugu bilaabo, waxaan rabaa inaan horta idiin xaqiijiyo, haddaan anagu nahay shacabka reer Puntland, haddaan nahay gabdhaha reer Puntland, inaan mar kastaba ku taagan nahay sharci aanan doonayno in Booyax iyo Kashiito iyo Maxamed Deganle intaba annaga xilka ay hayaan laga qaado, aynana u qalminin, maadaama ayaga oo ciidanka Puntland ka tirsan, jenaraalada Puntland ka tirsan, dablayaasha Puntland ka tirsan ay u gacan qaadeen gabar sargaalad ah oo sharci ku socotay ee dastuurkeedii huwanayd ee investigationkii loogu talagalay iyo operationkii loogu talagalay iyo crimekay gacanta ku haysay ay kusoo handadeen. Maadaama qodob uu yahay qodobka booliiska ka mid ah uu yahay in qofka marka uu xaq ku socdo haddana uu ka mid yahay booliiska maamulka ama ciidanka Soomaaliyeed, ay tahay qodob in aan lagu xadgudbi karin qofkaas, xabsi la dhigi jari la karin, la jir dili karin ilaa iyo loo soo maro hogaamiyihiisa, ilaa iyo loo soo maro jenaraalka kooxda qofkaas haysta ama ciidankaas xeradaas haysta hogaamiyahooda ilaa loo soo maro. Taas oo dhigaya qodobka booliiska ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurka Puntland iyo qodobka xeerka booliiska Puntland u yaala, uu qofku hadduu ku xadgudbo qof xasaanad haya ee ka tirsan ciidamada ee uusan u soo marinin hoggaankiisii ama saraakiishiisii xukuntay, ay tahay xabsi ciqaab ah 7 sano iyo wax ka badanba xabsi ciqaabeed ah iyo shaqadoo in laga qaado. Uma doodayno qabiil, umana doodayno qabyaalad. Aniga Degan ila qabiil ma ahan. Qabiil waxay igula tahay darayska ay wadato ee Puntland ay wadato, kabaha buudka ay Puntland u xiran tahay, darayska Puntland ay u xiran tahay, ciidanka Puntland ay ka tirsan tahay, ayna ii tahay Security Investigation Department of Puntland. Taas ayaan ku garab istaaganahay, gabarnimaan ku garab istaaganahay. Hadday ayadu maanta cadaalad weysana, anigu cadaalad heli maayo. Nimanka dablayaasha ah ee gabadhaas u gacan qaaday, ninka taliyaha ah ee soo xukumay ee keenay ee yiri gabadhaas hala soo dilo, markii horena laba jeeroo hore u gacan qaaday, Maxamed Gandalle, gabar badan buu u gacan qaaday. Booyax gabar badan buu u gacan qaaday. Kashiito gabdho badan buu u gacan qaaday. Waxaan rabnaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan in xasaanada laga qaado, lanana mariyo sharciga ay ka qabto booliiska dhaqankiisa uu ka qabo qof haddii ay handadaad sameeyaan, haddii ilaa kuroy dhibaatooyin shacabka ay ka dhex sameeyaan. Taliyaha guud go-aankiisii ahaa ragga kan in xilka laga qaado oo taliye Cabdiyara uu warrantka u soo daayay, ilaa iyo hadda annaga warrantkii baan ku taaganahay. Keeska waa la qabyaaladeeyey, sida aad ogtihiinba. Axmed Cabdulaahi iyo Degan isku mar baa loo gacan qaaday. Tarsano kuwa ii hanjabayay waa soo wadaa, ha sugi waaye. Waxaa isku mar gacanta loo qaaday Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah Security Investigation Department, iyo waxaa gacan loo qaaday Degan Maxamed isku mar, oo isku xil ah, oo isku garaado ah, oo isku shaqo hayay. Waxaa dhacday Deganna in xilkii nimankii dilay aan laga qaadin ilaa ay hadda darayskoodii ay qabaan, shacabkana u shaqaynayaan. Axmed Cabdulaahina laga qaaday ninkii gacanta u qaaday ee ahaa Saleebaan, in laga qaaday xilka ninkaas oo laga cayriyey shaqadii, laguna sameeyey shaqa joojin. Suleebaan ma ahan, Suleebaan Gees iska daawo ka horeeyey, waa ninkii Hodan iyo kiiskoodii dhumiyey. Sorry, waxaa weeyaan Cisbaan Sulumbe, Cisbaan sun, maxaa la dhahaa, Sulumbe. Sharcigii baa la marsiiyey, xilkiina waa laga qaaday. Maxaa yeelay nin dee Puntland iska leh oo aas aastay buu ahaa. Ninkii gacanta u qaadayna hee wuu eedayaa. Waxaa dhacday Degan markii la arkay kiiskeedu meesha uu marayo, xaaladda uu marayo, madaxweynaha Puntland meeshii laga sugayay cadaalad iyo sinaan inuu u sameeyo labada qof oo CID ga ah oo shaqadoodii ayagoo haysta lagu xadgudbay oo la xiray, madaxweynuhu wuxuu xilkii ka qaaday oo uu amray in shaqada laga cayriyo Cusmaan Sulumbe. Booyax iyo Kashiito iyo Maxamed Deganlena waxaa la yiri yaan laga cayrin shaqada, maxaa yeelay naagtay u gacan qaadeen waa naagaan asali Puntland qabiiladeedu aysa deginin amba aan garab haysanin. Laakiin gabadha tan garab waxay ku haysataa sharciga iyo constitutionka Puntland. Sharci waxay ku haysataa Garooway joogtaa Tarsanow. Aniga ilaa iyo hadda waa isheli la-anaa, taleefkeeda waa laisoo siiya, laakiin igama qabanayso, because waxaa loogu sheekeeyay sidaan aaminsana waa loo hanjabay, haddaad qabatid, haddaad yeeshid. Ma kiisku maanta wuxuu marayaa madaxweynaha markaan qarxiyey hadalkiisa, waxay iisoo sheegay madaxtooyada Puntland bay ahayd. Wixii iiga soo sheekeeyey, wixii fiiryowga Booyax markuu dilayay iyo Kashiita gabadha fiiryowga iiga soo duubay booliska xarunta joogay bay ahaayeen. Anigu waxba ma qariyo, laakiin dadka ila shaqeeyo, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, shaqadooda haysta, dadkooda iyo dalkooda u taagan, in anagu magacyadooda sheegno ama shati ku dhajino, taas micno nooma samaynayso. Laakiin waxaa micno noo samaynaysa inaan cadaalad helno. Waxaan arkaya wasiirka cadaaladda Puntland ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir iyo haddii ilaa ku roon yahay Baydhabo yaa soo caynaya oo soo aflagaadaynaya. Waxaan leeyahay wasiir, wasiir, waxaa la marayaa xeer sirdoonkii Puntland yaa lagu tutunto, la laayo dadkii xasaanada hayo, cadaalad u weydid. Heer waxaa la marayaa saraakiishii iyo dablayaashii 5-5ta dollar iyo 10 10-ka dollar galkii kufsashada shacabka Soomaaliyeed ee gabdhihii Soomaaliyada saqiirka ahaa oo la wada kufsaday, yaa galkoodii dhunsaday ee qariyey ee 10-ka dollar siistay baad cadaalad weyde. 9 jirkii, 7 jirkii, xaamiladii iyo gabadhii gashaantida ahayd ee Puntland lagu kufsaday ayaad cadaalad u laadahay.
Galmudug xaggee cadaalad uga raadinaysaa? Hirshabeelle xaggeed uga raadinaysaa? Maxaase nin qayrkaaya oo gurigiisi dhistay aad ku cayrsataa? Adaa gurigaaga qurmaya. Wasiirka cadaaladda oo meelahan hadal taqsiira oo aan reer Puntland ina waxaas laga maqlay ahayn, xalaal caleyk, in dadkaas oo kale ay xil noo hayaan, aad baan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay. Haddaba walaashay Degan Maxamed hooyadeed baa la wacay, maamo Cumar Maxamuud ah oo reer Cabdilla Faaraxa oo reer Gaalkacyooda oo aan daris ahaan jirnay, ilmaha yaga iyo ilmahooda iskuulle isla wada aadeen baa dhashay oo maanta ku sugan Muqdisho. Rag baa loo adeegsaday madaxtooyada jooga iyo rag la shaqeeya. Hooyadii maskiintaada inta la wacay baa waxaa lagu yidhi, "Gabadhaadu waa gaal, gabadhaadu waa Christian," baa lagu yidhi. Waa caadadeenna, ceebteenna ma ahan inaynu qofku markuu sharci ku taagan yahay oo qofku xaqiisii raadinayo oo dhibano uu yahay inaynu diinta ka saarno, inaynu qabiiladiisa ka saarno, inaynu ilmihiisa cayno, inaynu kufsanno, inaynu saxaafadda u gelino waxyaale taqsiir ah iyo waxyaalo maalaayacni ah iyo waxyaalo aan, maxaa la dhahaa, ku habboonayn sharciga Islaamka inaynu u gelino. Haddaba waxaan u sheegayaa nimanka madaxtooyada jooga iyo nimanka warfaafinta jooga iyo agaasimayaashaba, waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaal, macaanayaal, haddaad Degan diin ku haysataan, dastuurka Puntland hoos ugu noqda. Hadduu qofku Muslim yahay iyo hadduu gaal yahay maba ahanba, Ilaahayna kama dhigo. Gaalna ma ahan, Christianna ma ahan. Waa gabar awlaad wanaagsan oo siciida oo diinta Islaamkana haysata, kuna dhalatay, waxna ku baratay, yaa waxna hee ku baratay. In aad tiraahdaan waalidkeed intaad wacdaan ku handadaan diinta ma haysato waa qalad. Aad baan uga xumahay in waxaas laydinka maqla, aad baan uga xumahay. Maamo maskiin ah oo, maxaa la dhahaa, in adeertiin ah, gabar yaroo aad abti u tihiin intaad disheen oo aad naasaha jiijiideen oo aad xaqeedii duudsiseen, ilaa madaxweyne uu yiri in adeerkay kii dilayna ha la cayriyo, gabadhaan abtiga u ahaa kii dilayna xilka ha hayo. Gabadha waxaan siinayaa shashafo, shashafaan gabadha siinayaa, xaalmarin baan siinayaa, waan dallaca siinayaa. Haa, hala ii daaya keeska Degan, anoo madaxweyne ah ofiskayga hala geeyo. Madaxweynuhu raalliw idinkaga ahaado inaad dadka cadaaladda u shaqaynayay oo ciidanka booliska dalka u shaqaynayay ee Puntland difaacayay ee baahida dhibka ka warqabay dadka ee dumarnimada ee dumarka la sheekaysanayay ee dhibaatadooda weydiinayay ee sharafta iyo qaymaha iyo qaayaha Puntland raadinayay, in maanta taxafiiska madaxweynaha la dhigo warqadihiisoo la yidhaahdo waa la xaal marinayaa. Hadda gabadha lama dharbaaxina, fiiri. Gabar naaska lagu dhigo Soomaali diyaa la kala qaadan jiray. Kontonkeedaa la galay gabadhaas, kontonkeedaa la galay, magteedaa la gala. Warqadii caddaynta isbitaalka ayaan idiin hayaa, xagtin kasta oo saa usoo gaartay ay qeexayso dhinaca bidixdaa, dhinaca midigtaa, lugaheeda, dhabarkeeda, garbaheeda, gacanta midixdaa, naasaha, intaba dhaawici ka gaaray. Warqadii qeexaysay ayaan haynaa. Waxaan keliyoo codsanaynaa waxaa weeye, waxaan ogahay madaxweynaha hadalkiisii markaan shala sii daayay, markaan hadalka madaxweynaha sii daayay, waxaan ogahay in la isugu yeeray shir deg deg ah Saturday-da oo madaxtooyada shir deg deg ah lagu qabanayo, looga hadlayo keeska Degan looga hadlayo. Waxaa la yidhi, dhib hadduu yimaado dhabaqa dhimatay, dhib hadduu yimaado dhabaqa dhimatay. Hadalku intuu carabkaaga iyo afkaaga dhexdooda ku jiro ayuu ammaan yahay. Anigu waxaan idiin hayaa oon caddayna oo idiin hayaa oo aan idiin sheegayaa, nin allaala ninkii madaxtooyada cod iiga soo duubay inuu recording yahay inaanan hayo. Kii ugu dambeeyay hadda oo hooyaday caynayay, wax kale intuu waayey oo camal kale waayey oo wuxuu igula hadla garan waayey, buu cadaab iyo cay wuxuu u gala hooyaday. Hooyadaabaa shaasha, hooyadaabaa xatay qabiilkeen ahaabuu iga saaray. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waraaye, waa save gareeyey, meelaan ku save gareeyey. Wallaahi billahi idiima daaraayo, because ceeb bay igu taaba haddaa idin daaro. Ma fahamteen, ilma adeerayaalow? Marka waxaa inii sheegayaa, madaxtooyada Saturday-da shirka lagu leeyahay ayadoo codaa la ii keenaya. Runtaa inii sheegayaa, ayadoo hee cod ah ayaa la ii keenayaa. Monday-dana sheekadeennii ahayd, sheekadii Monday-da ee newspaperka New York xalay emailkii, maxaa la dhahaa, International Women's Human rightska way soo jawaabeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa email loo dira. Emailka madaxweyne Maxamed ayaa ninka layahay Siciid Cabdulaahi Deni loo diray ayaan ka war sugayaa. Mandhaydana waxaad sugaysaan dablayaashii iyo Maxamed Degale iyo haddii ilaa kuu roon yahay wiilkii Axmed Cabdulaahi ay dileen iyo Degan Maxamed picturekooda oo newspaperka New York Time lagu soo qoray baad iga sugaysaan. Saturday iyo Sunday bay haysataa madaxtooyadu. Ama hooyo caaya ama caabo caaya ama dad baan diinta haysanoo Christiana dhahaya ama dad baa Masiixiya dhahaya. Annaga waxaan idinku haysana waxaa weeye qodobka 12aad, 13aad, 14aad, firqadiisa F iyo G ama F iyo G ama F iyo G saad u taqaanaan, iyo qodobka xeerka kufsiga dastuurka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed qodobka afraad ayaa idinku haysanaa. Cinqaabta aan idin saarayno, idinkulana taagannahay, tafatirkeeda iyo dhegaysigeeda iyo falcelinteeda iyo documentarigeeda aan samaynaynana waa xeerka qodobka Puntland dastuurkeeda u yaala qodobka 26aad, qodobka 26aad. Taleefon nambarkayga kor baa idinkugu soo qora. Nimanka madaxtooyada jooga oo nambaradayda haystana waad ka qaadan kartaan. Anigu video aan soo saaray, aan meesha soo geliyey, ma bixiyo, waana ka weynahay. Mana ihi dadka inta loo cagajugleeyo loo hanjabo ama dadka cayda wax ka qaado. Cay hadday wax iga tarayso ama cagajugleyn wax iga tarayso, 9 sanaa laygu hayaa cagajugleyn iyo cay iyo aflagaado, meel darooshana iga geli mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey iimaan jadiid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu ii dhaliyey in aanan personally waxba u qaadan. War maanta dhan waxaad doontaad aqrin kartaa, freedom of speech baad haysataa, laakiin in aynu cadaaladda Puntland ka hadalno. Mid baa wuxuu iigu soo dhaaranaya, wuxuu yidhi nimankii qoomaluudka ahaa ee Hargeysa lagu xiro 13-ka ahaa naa maxaad uga hadla weyde? Oo gurigaygaa qurmaya, maxaan ka hadlaa? Ninka aniga madaxtooyada iiga soo dhaaranaya oo iiga soo hanjabaya, karti ma u leeyahay Faysal Cali Waraabe inuu u jawaabo? I'm sorry. Aad hadda ka hor baan hadalka iraa idiin daaro. Hadda ka hor markuu Faysal Cali Waraabe baq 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 baqa dhihi jiray, baa nin weyn oo madaxtooyada jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xildhibaan ah baa candho qaawan ii soo diray. Markaasaan waxaan u diray videogan. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baa iga hadlinaya, Shacbaan baa lagu jiraa, Ilaahay ha iga gooyo been haddaan sheegaayo. Videogan baan u duubay oo weliba Facebook dhiga. Maantuu iisoo diro, igu soo celiyo oo yiri, "Naayaa, ma xasuusataa videogan berigaad iisoo dirtay? Ma xasuusataa, naayaa?" buu igu yiri. Videogaa idiin daarayaa. Videogan baa hawada u mariyay markuu naftii ii keeno i caayo, naftii ii keenay baan videogaas horeeyay.
Shalay aan u duubay Faysal.
Ah, wuu iga diidaya wallaahi taleefonka. Taleefonkan waa jiran yaha. Marka ilma adeerayaalow, anugu halbaa idiin sheegayaa. Duco hooyada iyo aabahay baa tafaha iigu xiray. Ninka xildhibaanka ah ama ninka agaasimaha ah oo aniga inta isoo waco ama cod ii duubo hooyaday caynaya, ijaa-ifeynaya, wuxuu doonay dhahayo, ilma adeerayaal, anugu gabar baan aha, gabarnimadeedana hal baan dheeraha, hadalkayga lama boqo. Barqaan dhashay, mugdi ma dhalan, xalaal baan kusoo kora, xalaal baa laygu soo koriyey. Noloshayda reer guriga intaan tagay bariiskama cunin. Noloshayda reer guriga intaan tagay yaa bariiskama cunin. Noloshayda intaan naag guriga tagana jaariyad kama noqon. Anoo maryahaygu saas u laalaaban yihiin baan dugsi intaan aada ka imaan jiray. Subaxii suugo, suugo aan quraacda laygu siin, ciid gaduud wixii i garanaya oo halkan ku jira baa ku jira. Ciid gaduudan inta saa ugu bilbilo baan ku tuuri jiray jikada. Markaasaan inta cararo hooyaday u tago baa buush inta la igeeyaa maraq iyo canjeelo saa feeraha iskala soo dhici jiray. Ma i fahanteen? Marka ilma adeeryaalow, ha igu daalinina. Ani waxaa idin leeyahay cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso. Siciid Cabdulaahi Danina hal baan leeyahay. Siciidow, ilaa iyo maalintii lagu doortay mucaarad baan kugu ahay. 24 bilood oo la tiriyaa tiigsi ma lahan. Taariikhdaa ku qoraysa maantayta nimanka aad u tahay commander and chiefka ee aad ku faanaysid ee aad leedahay ciidanka dadka cuna, ciidanka dadka dejiya, bahallada ka dharacda ku haya, ina adeerow macaanow, madaxweynihii Puntland baa tahay. Yaa Madaxweyne Puntland baa tahaye, nimankan na dhiiqeeyey ee tafta dhiigga noo daray ee gabadhay abtiga u yihiin public-ga naasaha ugu dhegay, xilka ka qaad, xilka ka qaad. Xaalmarin waxba uma tarayso, dallacsiin aad dallacsiisay waxba uma tarayso. Maanta hooyadeeda Muqdisho joogta baa la rabaa in lagu xalaalaysto dhiiggii Degan Maxamed, in lagu xalaalaysto hooyada. Inta la wacaa waxaa laleeyahay gabadhaadu gaal bay ahayd, gabadhaadu kan bay ahayd. War bilaa calaykum, war wax lagu hadlaa jira, war wax dadka lagu handadaa jira, war wax dadka lagula dhaqmaa jira. Dastuurku haddii uuna qaban waayo, diinta Islaamku mayna qaban weyse inaa ilmo yaro oo aad dhasheen oo aad u gacan dhaafteen oo aad colaysateen oo aad disheen oo haddana taagan inay dadka taleefanada ka qaban weyso. Yaa haddii ay taleefanada inta dadka ka qabato codadkeeda aan soo dhigi lahayn oon dhihi lahayn waran oo adduun weynaha u waran, maxaad samayn lahaydeen? Way idin tixgelinaysaa. Ama suumi waa gabar, waa baqaysaa. Shalay baa iyadoo sargaal ah baa dab la garaaca, ayadoo sargaal ah baa dabla inta garaacay oo naasaha ku dhegay. Ciidda waa kaa hiilisaa, waa xishoon weyseen. Ninka aniga maanta madaxtooyada iga soo dhaaranaya anoo naag Majeerteena ah oo Puntland degan oo haddii ilaa kureey ku dhashay oo ku koray oo cadaaladii gabdhaha yararka masaakiinta u hadlaya, ma gabar Abgaalo Muqdisho degan ayuu cafinayaa? Cafin mayo. Waxaan xasuustaa, taariikh baan idinkaga sheekeynaya hadda kahor, qofkii gartaa garanaya. Wiil baa wuxuu sameeyey, wuxuu dharbaaxay gabar abti loo yahay maqaayad ku taalla Bardacad agteeda, shaneemadii Bardacad yaa ceelkii iyo gadaal ma aha, shaneemada Bardacad maqaayad ku dhegan oo laba aduu laba boloog mise laba dukaan, saddex dukaan baa u dhexeeya, oo Araweelo maamo la dhahaa leedahay, ilmo Maxamuud Xaaji Xasan, qofkii yaqaan yaqaanee. Baa wiil wuxuu dharbaaxay gabar Sacad ah oo ree abti loo yahay. Taariikh baan hadda idinkaga sheekaynaya. Wiil ree Cabdillah meesha fadhiyey baa inta qorigiisa saa usoo kala wareegsaduu kaga soo gooyay bababababa. Ilaa baan ku dhaartay, labada lugoodba waa jabta. Taariikhdaasaan usoo taagnaa. Annaga haddaan reer Mudug nahay, gabdhaha abtiyaasha u nahay ma taabano, mana kufsanno, mana dilno, mana garaacno. Waa ka xishoonnaa, waa baarqabyo, waa hee baarqabyo. Reer Nugaalow, marka Garoowe in gabar abti loo yahay naasaha lagu dhegdhego, haddana la idiin shaqeeyo, dareyskii la qabo, oo haddana gabadha ciidanka ka mid ahayd, oo haddana gabar aad korsateen oo aad ti aad u tihiin oo ilaa 2016 ciidankii iyo sharcigii haysatay, maantana loogu hanjabayo oo been dusha laga saarayo, la rabo samcadeeda in lagu ciyaaro, dhiiggeedii lagu xalaalaysto. Shala naas baa lagu dhegay. Mid doqona oo umniyo aan waxba iska ogeyn intuu maqlo oo lagu yidhaahdo waa gaal naagta lagu yidhaahdo uu dilo aad rabtaan. War waxaa samcadda niima noqonayso. Caawa hadday Degan xagtin gaarto, haddaan idiin sheegayaa, wallaahi caawa hadday xagtin gaarto gabadhaas oo la dilo oo la garaaco oo ama la yidhaahdo waa ku janno tegaynaa, allen cawaamiin baa tihiine madaxtooyada Villa Garowow, cawaamiin baa tihiine, meel ay idinkaga baxsato xaqii baa idinka baxsan lahaa, dastuurkii baa saa la idinla hortaagaya, markaasaad meelaad uga baxsataan la'da. Caawa hadday gabadhaa dhiiggeeda dhibicdeeda saa loo taabtay ama la xagto, shala naas lagu dhegay ahayde, wallaahi oo bilaah oo tallaa intaa nin cod ka hayo baa u dhimanaysa. Waana gudbinayaa, public baana soo dhigayaa. Hooyadeed ninka wacay wuu is yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Cabdicasiis Maxamed, Maxamed Axmed Cabdirasaaq Maxamed. 15 Facebook buu isticmaalaa. Facebook uusa hooyadeed ka wicin oo uusa ka dhihin gabadhaadu gaal bay ahayd ma jirto. Cidadkiisii oo dhan baa la hayaa, it's recording, wax caddayn baa loo wada hayaa. Haddaba gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar diinta Islaamka ku dhalatay, waa gabar muslimad ah, waa gabar diinta Islaamka haysata, waa gabar guri Islaam kusoo kortay, waa gabar guri diin kusoo kortay, waa gabar akhlaaq lasoo koriyey, waa gabar wax lasoo baray. Waa la isxumaansadaa, waa la isdiriraa, waa lagu xadgudbay. In xaqeedii la raadiyo oo cadaaladda ka shaqayno ayaa ka fiican inaynu iyada personal-igeeda aynu ku mashquulno. Okay, Waxaan rajaynayaa madaxtooyada Sabtida wada fadhiga la wada fadhiisan doono oo madaxda madaxtooyada Puntland ay wada fadhiisan doonaan. Waxaan rajaynayaa hadday niman dhiidhinaya yihiin, hadday niman damiirla yihiin, hadday niman daqnanaya yihiin, hadday yihiin niman sharafta Puntland u gargaaraya, hadday yihiin niman magaca Puntland raba, hadday yihiin niman jiritaanka Puntland raba, hadday yihiin niman ay ka go-an tahay midnimada Puntland inay muqadas tahay, nimankaas xilkay ka qaadayaan waana u hiilinayaan sargaalad Degan Maxamed iyadoo shaqadeedii ku dhex jirta ayaa la dilay. Sida aan ogsoonnahayba, sharciga Puntland wuxuu uu qabaa oo weliba buugga booliisku wuxuu uu qabaa waa qodobaysan yahay. Haddii qofka booliiskaahi ama dabla ha ahaado ama sargaal ha ahaado ama jenaraal ha ahaado, hadduu sameeyo khalqal shacab, hadduu shacabka haraasmagareeyo oo uu ku xadgudbo, hadduu dil sameeyo, hadduu shacabka dhibo, hadduu jabiyo dastuurka Puntland, ilaa iyo 7 sano iyo intii ka badan oo maxkamad ah ayaa ku xukuman. Waa sharci u yaalla booliiska, waa sharci u yaalla Puntland. Anigu ma dhiganin, anigu lama imaanin, maxkamaddu ma xukumin. Waa dastuurka constitutionka Puntland u yaalla, buuggan booliska loo qoray ee loo sameeyey qodobo ka mida weeye. Marka qofka booliskaahi uu dembi galo, waan u dooday hadda kahor wiil walaalkayaa la xiray oo Somaliland inta xabadeeyay Tukaraq oo yiri meesha ma inaan bariis ku cunaa naloo keena, nimankan baa xabad kala daalaynaa. Ninkii sargaalka ahaa oo ciidanka haysta uu dilay oo xiray baa ugu dooda. Sharciga gurigaygu wada yaallaa. Anigu cidna ma caayayo, cidnana ma nibci, laakiin waxaan rabaa gurigan ka imid iyo hooygaygii iyo Puntland inay dadka ugu fiicnaato. Waxaan rabaa inay cadaaladdu ii shaqayso. Waxaan rabaa inay dalkayga iyo dadkayga cadaaladdu u shaqayso. Waxaan rabaa reer Puntland inay u shaqeeyo sharcigan ay dhigteen, iise dad yaa dad gaar ah uusan u shaqayn ayaa rabaa. Sharafta Puntland baan rabaa. Puntland oo sharaflaan kusoo koray, Puntland oo qofkii qofka saa u fiiriya birta lasoo taagaan kusoo baxalkiyoobay, Puntland oo anigaygaan ku dhashee ku koray haddaan maanta ta gardarro dad ula soo dagaalamo xabsiga Gaalkacyood la idhigo baan kusoo koray. Kuma soo korin, yaa kuma soo korinin Puntland oo la isku kufsanayo, Puntland oo la isku dhacayo, Puntland oo qabiil la isku kala saarayo. Annagu reer Mudug haddaan nahay, reer hadduu noo yimaado reer bari waxaan dhihi jirnay walaala waa reer bari, guryaha yagaa firaashyada u ooli jireen. Haddaan bari tagnana waxaana la dhihi jiray arbowe aa reer Mudug, arbowe aa reer Mudug. Weligaya seetaa nalama dhihinin, weligay nalama dhihinin naayaad ka taha qabiilkaa. Anigo xaggee ka timid? Gaalkacyo, waa reer Mudug. Xaggee ka timid? Boosaaso. Alla ilahay meesha qabiilka laga yaqaanay oo markii Boosaaso loo sii socdo yaa gaariyaashu istaagaan, yaa tahay oday cajuuso kula soo hor istaagayay Qardhay ahayd. Runtaa inii sheegaya, war aniga layguma yimaado been, cayna ma ahan. Qabyaaladda iyo dunta waa loo kala dhashaa, qabyaaladda iyo dunta waa loo kala dhashaa. Anigu maantayto 100 reerka aan ka dhashaya baa Siciid Cabdulaahi Deni u kaba qaadayo maalin hameen anba icaaya, ma kala jecli, because waanu adeegayaa, waana u dhabar adeegayaa ilaa iyo anigu dantii aan ka lahaa ay timaado, ilaa aan helo madaxweyne caadil ah ee Puntland ka taliya ee ay Soomaali u safan tahay. Laakiin inaan qabiil ku difaaco Puntland oo aan madaxtooyada kufsiga ku caanbaxday iyo cadaalad darrada aan ku difaaco, naag MJ aan ahay, xaaraan ha iga imaanina. Kuwa idin xaraysan oo madaxtooyada idinkula jira oo aan majeerteenka ahayna waa kabaqaad, waa xoolo adeegsa idinkugu xaraysan oo uu ugu horeeyo Cabdirashiid, oo uu ugu horeeyo Karaash. Cidna ma tirsato, cidnee ma tirsato. Inta majeerteenta meesha ku jirtana waxaa ka dhab ahayd shalay waxay meesha lasoo fariisteen waa go-aynaa maxero edegso ah oo waxaraha inta lagu xareeyo lagu tiro koobaa Puntland loo maleeyey. War Puntland waa hooyada Soomaaliya, Puntland waa sharafta Soomaaliya. Shacabka reer Puntlandna waxay raadiyaan labadii qodob ee ugu waaweynaa ee dastuurka ugu muhiimsanaa ee Puntland loo aas-aasay, waxay ahayd in Soomaaliya dowlad loo dhan yahay lagu raadiyo, dadka reer Puntlandna ay nabad ku noolaadaan. Dowlad waan helnay, sasaankeedana waan aragnaa, Wayna shaqaynaysaa, waana lagu taagnaanayaa. That's why shacabka reer Puntland saqiir iyo kabiirba ay dowladda federaalka u taageersan yihiin. Maxaa yeelay waxaan aaminsannahay oo nalagu soo koriyey biyahaas la isa siinayo, midna waa macaan, midna waa qaraar. Gobollada qaar baa qabyaalad lagu koriyaa ilmaha. Ree hebel baa beri idin dilay iyo ree hebel baa dirirteen iyo awowgaaba awowgiis biyo uga shubi, sun uga shumi jiray barkado iyo awowgaaba awowgiis dilay iyo lafaha halkaa dhooban iyo Puntland. Taas annaga gurigayaga nalaguma soo korin. Waxaa nalagu soo koriyey this is Soomaaliya, tani waa Soomaaliya, tanna waa statekaagii. Puntlander baa tahay, Puntland baad u dhalatay, ilaalso Puntland, dhaqankaaga ilaalso, dabcadaada ilaalso, diintaada ilaalso, ciiddaada ilaalso. Kanna waa Soomaaliya. Soomaalinimada ilaali, midnimada ilaali, sharafta ilaali, qaymaha ilaali, qaayaha ilaali. Intaasaa annaga nalagu soo koriye. Nalaguma soo korin annaga qabyaalad, nalaguma soo korinin kanaa ku xiga iyo kanaa kaa fog, nalaguma soo korinin waa aabbayaashiin baa la laayay. Waxaa nalagu soo koriyey ayaa waxay tahay Soomaalinimo. Runta haddaan kuu sheego, hooyaday macaan jannada Allaha geeyo, Allaha barakeeyo. Halkan way iga arki doontaa, inkastoo aan baloogay wax kastoo hooyaday iga arkayso, because heer waxaa la gaarayba codadkayga inta la jarjaro hooyaday la igu soo diro. Laakiin waxaan ahay hooyaday waa ogtaha, she knows hadda la hadlahay right now. Maxaa yeelay waxaan kusoo koray Puntland oo barwaaqa. Waxaan kusoo koray Puntland oo wiilka eelayga ah ee ka imaaday meesha la yiraahdo Shabeelle iyo wiilka Irirka ee ka imaaday Muqdisho meesha ugu dambaysa iyo wiilka Isaaq ee ka imaaday, haddii Ilaah kuu rooyahay, Hargeysa meesha ugu dambaysa iyo wiilka Daarood oo Jigjiga meesha ugu dambaysa ka yimid iyo wiilka Dagoodi iyo Muralle iyo haddii Ilaah kura Garre iyo Gaaljecel ee ka yimid Gaarisa iyo meesha ugu dambaysa uu Soomaali ii yahay baan kusoo koray. Kii biyoolaha biyo wareejinaya ah, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu cire, kii biyoolaha ee biyaha wareejinaya, kii firsho haysta, kii teebal haysta, kii hilibka wareejinaya, kii xaabo goobaynaya, kii haddii ilaa ku roy ari raacaya, kii geel raacaya, kii beer falaaya, kii barkada ka shaqaynaya, kii ceel qodaaya, kii guriga dhisaaya, oo ilmaha yarka ah ee dariskayaga ee gabadha jareertaa dhashiya annagu aanu isku xaqnahay, oo hooyooyinkayo inta soo kaxeeyaan canjeelada yaa canjeelada nalala siiyo. Waxna xasuustaa ayeeyooyinkay, Allah u naxa. Iga daadee, waa i daawanaysaa triga walaale macaanay, iga dhaaf ee soo wicitaanka please. Maxaa la dhahaa, canjeelada hooyaday ayaday Salaado, Allah u naxariistee, qofkii garanaya garanaya, ayaday Salaado Yuusuf, Ilaahay oo ku naxariiso oo jannadii ku ge. Hadday aragta wiil jareer Soomaali ah oo biyoole ah oo biyo saa u wada, oo biyaha jirgaamada waa la shushuban jiray, 1000 shilin baa laga siisan jiray, inta biyaha laga shubto lagu dhibo, waxay dhihi jirta: "Alla, yaa Shiino xaqeeda qaba, yaa xaqiisa qaba, ha la siiyo." Bokadkeeday xatii ka bixin jirta. Waan xasuustaa, waxaan xasuustaa hooyaday oo suuqa maqaayad iyo baalki ku leh cunug yara oo gaajaysan, oo hadday aragto dadkaas soo barakaco Puntland ku noola ay tirahda: "Kaale eeda, kaala," buushkaan ay geliso, naamaandhay cunto sii wiilkan. Walaalayaal, marka Puntlandtii saas ahayd, Siciid Cabdulaahi Deni markuu yimid waxaa loo bedelay inkii 23 sano, 23 sano ilmihiisu iskuulka nala dhiganayeen ee wax nala barteen ee Puntland ku dhasheen in qabiil loo cayriyo oo xabsiyada maanta ay ku qurmaan. Kuwii yaanyada aan kasoo gadan jirnay xabsiyada ay ku qurmaan. Kuwii ariga qali jiro hilibka aan kasoo gadan jirnay xabsiyada ay ku qurmaan, aan maxkamad la keenin, maxkamadda lagu ilaawo. Maantay gabadhii Gaalkacyo ku dhalatay oo hooyadii weliba Puntland u dhalatay oo reer Cabdilla Faarax ay dhashay, ayadoo sharcigii marsiinaysa dadka oo hooyo gabar sagaal nin kufsatay u doodaysa oo kiiskii sii haysa lagu dilo maanta, ayadoo CID dii dhammayd ee magaalada ee meesha la yidhaahdo Puntland goboladeeda ka shaqaynaysa ahayd oo investigationkeeda iyo criminalkeeda tafatiraysa ee rabta inay galmaqarkii keento, in maanta nimankii galkii gal waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida qaar baa hadal celin kasoo celinaya: "Firdowsoy, maxaad gal ka wadaa?" Gal waxaa la yidhaahdaa like hadda kan oo kale, warqadan oo kale fiiriyaa, aad ka soo qaad warqadaha, waa warqadihii aan ay soo direen kuwii, maxaa la dhahaa, Human Right, Women's Human Right International. Waa soo print gareeyay, Facebook baan soo dhigayaa. Warqadahaas oo kale soo ma aragtaan? Galkaasay ku jiraan. Gal waxaa la dhahaa folderka, mujeedaan? Folderkaas gal baa ku jira. Galkaas ku jira waxaa weeye markuu ninku naagta kufsado ama gabadha kufsado, qaar waa qirtaan oo waxay yidhaahdaan waan kufsana. Markuu dil sameeyo kale, waan dilay. Qaar shahwadooda inta la qaadaa lasoo baaraa, documentarygii laga sameeyey, filekii laga sameeyey, OB-gii laga sameeyey, qoraalkii laga sameeyey ayaa gal la yidhaahdaa. Hal meelaa marka lagu wada ridaa. Galkaas ayaa waxaa ku dhacaya nimankii galkaas baaray oo Najmo baaray oo Hodan Shallaysta baaray oo haddii ilaa kura Samiiro baaray oo Xaawo Saleebaan baaray. Xaawo Saleebaan waxaa haya qofta la yidhaahda Liibaan ina oo macaana soo dhawow. Maxaa la dhahaa, waxaa baaray gabadhan Xaawo Saleebaan, waxaa haysata gabadha la dilay, gabadhii la dhahayay Hodan Shalaysta, Allaha u naxariisto. Waxaa haystay Saleebaan Gees. Najmo Yaray waxaa hayay Salaamo Gees. Galkii marka waxaa la sameeyey dacwad galeed, haa, gal dacwadeed. Yes, thank you, Saro. Waxaa hayay nimankii hayay, nimankii dablayaasha ahaa ee saraakiisha ahaa ee lacagta qaatay ee kiiskii galka qariyey ee dhumiyey. Maanta xasaanadda inoo wadaan, xasaanadda ayay inoo hayaan. Waxaan u baahannahay in lala xisaabtamo. Waxaan doonaynaa Puntland oo ah Puntlandtii sharafta iyo qiimaha iyo cisigii qaayaha lahayd ee maxaa la dhahaa, qofka reer Puntland meel kasta uu ka yimid aan qabiil la weydiin jirinin, xaabada la isla doonan jiray, abqada la isla soo jafan jiray, xurfadaha la iskula soo dabaalan jiray, cuntada la wada cuni jiray, gobol gobol uusan weydiin jirin. Arbaa waa reer Mudug iyo arbaa waa reer Bari iyo arbaa waa reer Nugaaleed iyo arbaa waa reer Karkaar iyo arbaa waa reer haddii laa kuu roon yahay Sool iyo arbaa waa reer Sanaag lagu hayn jiray. Ma haynaa taas? Ma haynaa? Siciid Cabdulaahi Deni dhaqanka uu nagu soo kordhiyo keliya waxay tahay in inta nala soo waco hooyooyinka iyo lacaayo. Aniga hooyaday sharaf bay leedahay. Qof kastoo meeshaan ku jirana waa yaqaanaa hooyaday, hooyada ugu macaan gobolka Mudug, uguna akhlaaqda fiican, uguna wanaagsan, uguna talka jecel. Gurigeedana qabiil aan laga aqoonin, jareer iyo jileecba saa loogu hooyan jiray. Hameenka aan 10, 5, 6, yaa lix marti ihi aysan gurigayaga kusoo hoyanin. Yaa wallaahi guriga inta nalaga saaraa la dhihi jiray, indhaha iga dhacay maanta digsi weyn dabkuma saarna, naama idinkaa martidii cayriyaa nala dhihi jiray. Isma faaninayo, hibo aanan lahayn iyo heybad aanan lahaynna ee Liibaan Cabdi baa markhaatigiiga ah. Abshira maxaa Bootaan waa yaqaanaa, markhaati buu iiga yahay. Okay, haddaba qof aan hooyaday macaan aqoon ma jiro. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahayna ha u gargaaro. Awowgeyna wuxuu bixiyey, Allah u naxariistee, wareedhe ilaa kuu naxariiso, waaba kaa sarreeyaaye. Maxay tahay cabaadku? Cabaadku maxay tahay? Anaaba sarreeye, ma fahant? Marka ilma adeerayaalow, gabadhaas walaasheen ah, anigana adaan ku aqaana, sharaf baad leedahay, sharaf baad leedahay, sharaf boqortooyo ilaa ii kaa daayo. Yaa ilma adeerayaalow, marka waxaa idin leeyahay, yaa waxaa idin leeyahay, dalku nabad buu u baahan yahay. Anuu federaal maanta kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeyaan kiiskii nimankii gabadha dilay. Annaga sharaf darrayna ku tahay in labada sargaal oo la wada dilay midna la yidhaahdo waa nin dee ree hebel hebel ah ee ninkii taabtay shaqadaha laga ceyriyo, gabadhii sargaalada ahayd oo la dilayna kiiskeedii la yidhaahdo xaal mastuur baa lagu dhammaynayaa, waa la xaal marinayaa. Waa heerka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gabdhuhu ka joogaan. Waa heerka Siciid Cabdulaahi Deni ee cadaaladda gabdhuhu ka joogto. Waxa kiisaska kufsigu u bixi la-yihiin oo wax looga qaban la-yahay oo horay ay ugu socon la-yihiinna madaxweynaha madaxa nooga taagan. Hadduuse madaxweynuhu madaxa nooga taagnayn, maanta gabadhii kiiskan dacwadan lagu dilay, galka ay hayso lagu dilay, naa daraabgaree, yaa daraabgaree, yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiciin, because xeer ilaaliyaha gobolka Mudug wiilkiisa wax ka kufsaday. Ayadana emailkii aan Etoobiya u dirnay, aan u dirnay rape-ka agencygiisa iyo internationalka aan la wadaagnay, ayadana waa lagu maqan yahay. Etoobiya kuma noolaan doono. Xeer ilaaliye, i dhagaysto, dhagahana ii fur.
Wiilkaaga Etoobiya kuma noolaanaya intuu gabar Garoowa kusoo kufsaday. Ama xabsiga ka sii daa ama cirka la gal. Sheekada wixii hore waa isla soo dhaaftay. Kan Muqdisho jooga ee hameenkii dhaweyto aanu ku qabanay Club Houseka ee magaciisa badashay ee cararay ee Muqdisho ku noolna, asagana waa ku maqannaha, waa lasoo qabanayaa. Reerkii gabadha dhalay haddii ay cafiyeen kufsigii, ay dhaheen laaluush baan qaadanaynaa, yaa laaluush baan qaadanaynaa hadday yidhaahdeen, annaga waxba nagama gelin. Waxaan rabnaa xeerka Puntland, xeerka afraad ee dastuurka Puntland iyo xeer cinqaabeedka dastuurka Puntland, yaa ee 26-ka bisha, maxaa la dhahaa, xeer qodobka 26aad ee dastuurka ee cinqaabta kufsiga ay leedahay, waa in, maxaa la dhahaa, aynu maxaa la dhahaa, aynu ka taxadarnaa, waa inaynu ku qaadnaa, waa inaynu la tiigsanaa raggaas gabadha dilay ee dablayaasha ah iyo ninka jenaraalka ee soo diray ee Maxamed Deganle. Waa dembiilayaal, dembi qaran bay galeen, dembiga darayskay galeen, dembi ciidan bay galeen. Ciidanku qodobka uu ka qabo in qof ciidan ah xabsi la dhigo amar la-aan, dacwo la-aan, qofkii xukumay qofka ciidanka ah ee ka sarreeyey ee xaruntiisa haystay dacwo uusan ogeyn, kiis uusan ogeyn, warqad aan laga wadan, waaran maxkamadeen aan la wadan lagu geeyey. Waxaan doonaynaa inuu noo shaqeeyo xeerka booliska Puntland u yaala ee ah saddexdaas nin 7 sano oo xarig ah iyo ka badanba inay mutaystaan. Maxaa yeele waa xeer dastuuri ah ee u yaala, ma ahan xeer anigu aan samaystay. Waan soo qabanayaa qofkii raba inaan soo qabto, gacanta waa soo taagan kartaan, gacanta waa soo taagan kartaan, insha Allah biidnillaahi baari. Waa la isoo wacwacayaa, raalli iga ahaada. Waan kaa qaaday Umu Maxamed Aamiin, walaala macaanto. WhatsAppka kaama soo wici karo, taleefonkaygaan ka hadlayaa. Marka insha Allah biidnillaahi baari, waxaan idin leeyahay walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin quweeyo, Ilaahay ha idin qadariyo. Waxaan rabnaa waxaa weeyaan in Degan loo hiiliyo. Waxaan rabnaa waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan in loo hiiliyo, siiba gobolka Puntland gabdhaha ku dhibaataysan. Raggan maanta haddii la cafiyo oo aynu cafino, innagoo caddayntii aynu haysano, dilkii gabadha caddayntii isbitaalka warqadaheeda aynu haysano, codadkii nimanku ay ku hadlayeen markay gabadha dilayeen aynu haysano, xadgudubka ay sameeyeen aynu haysano, maanta haddaynu cafino jenaraalkii soo diray nimankaas, Booyax iyo Kashiito, siiba nimanka gacanta gabadha u qaaday, haddaynu cafino, gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Puntland waa gacan galeen. Tay tan ku sameeyeen mid ka daran ayay ku sameynayaan. Ninka maanta ku fakeray gabar sargaalad ah ee darayskii Puntland qabta, ee koofiyadii Puntland qabta, ee sharcigii Puntland wadata, ee constitutionkii Puntland ku shaqaynaysa, ninka maanta isku dayay dad hortood inuu naasahana ku dhago, dilo, kufsado isku dayaale, kufsi ma dhaanto. Gabar naasaheeda la xagxagto, cidiyahaagu gaareen, kufsi waxba ma dhaato. Degan waxaa la galay magteedii, kontonkeedii. Gabar waa 50 baad tiraahdaan, anigu ma aaminsani, inkastoo diintu ay tiri, aana diintana kasoo horjeedin, laakiin gabadhaas xuquuqdeedii miiska in la saaro. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, ka waantow qabyaaladda, ka waantow xiqdiga, ka waantow caburinta, ka waantow wixii 30 sano Soomaali soo burburiyey ee Puntland aad dib ugu celinaysid. Maanta cadaalad baan u baahana. Wasiirka cadaaladda oo meelaha baraha bulshada bak bak baklaa muxuu hayaa? Wasiirka cadaaladda Hodan Shallaystuu cadaalada waayo, raggii sii daayay. Najmaa raggii bannaanka xaragoonayaan. Samiiraa raggii waa kanaa laleeyahay, waa la sii daynayaa, inkastoo 10 sano lagu xukumaya $4,000. Qofta la yiraahdo Caaisha waynu ogeen, qaarna waa la sii daayay, qaarna waa la dilay. Taas kiiskaa waaba naga xirma. Waxaan doonaynaa wasiirka cadaaladdu hadduu cadaalad hayo inuu galalka la lunsaday, kaysaska la lunsaday, gabdhaha la kufsaday in cadaaladda Goldogob waxaa joogo xaragoonaya nin weyn Oo business haysta, oo haddii la ku royo taleefano haysta, oo canshuurta Puntland uga soo aruuriya Puntland, oo gabar yaroo uu kufsaday oo kitaab ka maray inuusan kufsan, uurkuu ku kufsaday wiil ay ku dhashay oo wiiluu dhalay xaragoonayo. Ilaahay haddaad adigu ceeb haddaa gashid, ceebtaada Ilaahay ma asturo. Ceeb wiil u eg oo uu dhalaa gabadhii buuc ka soo siis. Gabar yara uu kufsaday oo dhowr iyo toban jir oo kitaab jaamaca mara inuusan kufsan kitaab jaamaca. Hadda ha odaygii dhalana inta cimaamad soo qaatuu yidhi, hadduu kitaab maray iska daaya. Wiil qurux badana saa iska siinaya bay buuc ka soo siisa oo asaga u eg. Ilaahay saa idiin wada kashif. Ka dhammaada gabdhaha, war gabdhaha ka dhammaada. Xildhibaan baan gabar daynayn, oo wasiir baan gabar daynayn, oo agaasi baan daynayn, oo mid kalaan daynayn, oo mid caadiyaan daynayn. War nimo yahow, raggaan xun iska qabta, raggaan xun iska qabta. Gabadhaasna cadaalad he hesho. Waxaan u rajaynayaa, anigu kiiskayga halkaas iigu jiraa, Women's International Human Rights emailadeeda halkaas iigu jiraan. Kii Addis Ababa loo diray ee wiilka xeer ilaaliyaha aan ka daba dirnay halkaasu iigu jiraa. Kan Muqdisho jooga baaritaankiisu halkaasu iigu jiraa. Ilaa iyo galalka iyo kiisaska miiska lasoo saaro kama hari doono. Xilligii la iska hari jiray way dhaaftay sheekadu. Bilaash iskuul looma aado, bilaash investigation looma barto, bilaash loogama taga. Dadka markay kula hadlayaan, xatay qofku markuu kula hadlaya, xatay calaamado waxaa jirta lagu garto dembiga inuu wax ku leeyahay. Wiilkii Clubhouseka habeenka dhaweed, warba-a suga suga ninkoo ha hadlee markaa iri yaa baa wiil kale soo booduu yidhi, "Alla Firdowsay, waa kii, waa hee kii." Magaciisa runtaa wuu bedeshay hadda, Clubhouse wuu ka bedeshay, laakiin codkiisaan aqaanaa, waanan duubay kii Clubhouse, kii kalena waa duubi doonaa. Magaciisa runtaa Axmed Qaasim baa la yidhaahdaa, waa wiil reer Garoowe ah. Gabadhaas Xaawo Suleebaano hadda joogta Garoowe ee laysku haysta ee gabadhaas maskiintaa degana loo gargaraacayo ayuu wax kasoo kufsada. Muqdishuna maanta ku nool yahay. Clubhouse magacii waa bedeshay, Facebook wuu bedeshay, Instagram wuu bedeshay, Twitter wuu bedeshay, laakiin codku hari mayo. Anigu maanta wax kasta aan idinku sameeyo oo xataa wejigayga aan daamur soo mariyo ama Diyaano intaa iskula tago aan dam iska siiyo, indhahaygana feeg aan soo gashto, wax kasta aan sameeyo, codkaygu isma bedelayo. One day hadalkaan iri recording buu ku jiraa. Hadduu xun yahay iyo hadduu san yahana, weligay hadal aan iri ma bedelin, mana tirtirin, neverna inaan tirtiro. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan doonaynaa. Dastuurka Puntland ha noo shaqeeyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, 5ta sane ee mugdiga ah ee aad ku jirtay waxay ka mid tahay kana turjumaysaa sida madaxtooyadaadu maantayto ay hooyooyinka masaakiinta inta u wacdaan ilmahoodii oo dhibana ah oo la dilay oo waxba loo qaban waayay, haddana lagu leeyahay yaa ilmihiinu gaalay ahaayeen. Taas iyo annagoo halkaa joogno waaridkay la soo caynayo, qabiiladayadii nalaga saarayo. Wuxuu yidhaahdaa maanta tibidba, wuxuu yidhahdaa, "Gaalo jecel baa tahay naayaa, hadda hooyada hebel baa qabi jiray." Hooyaday hal nin baa nolosheeda guursaday, asagayna ku gabowday. Ma ahan habraha kaalafooyinka wareega saa wareega, ma ahan hooyaday. Hal ninaa guursaday, asagiibana ku gabowday. Okay, ma la ismaqlaayaa? Hello, reer Maangaab. Haddii Dani wax laga sheego, qabiil baa wax laga sheega. Haddii madaxtooyada wax laga sheego, qabiil baa wax laga sheega. Cuqdadaad u dhimanaysaan maahane, noloshiina waxba igama bedeli kartaan, noloshiina waxba kama bedeli kartaan tayda. Alxamdulilah, waan i salaamayaa, waan i wada jeclahay. Shacabkayga aan ku dhaarto, garbahaygahow oo mar kastaba ila garab taagan inay xolaha ila soo wadeegaan, codadka ila soo wadaagaan, waxaan leeyahay I love you dhammaantiin. Meel kastoo aad joogtaan waa ina wada jeclahay, waana ina wada jeclaan doonaa. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Cadaaladdu ha inoo shaqayso. Shaqadaydii baa la gaaray, 16 daqiiqa ii hartay. Cadaaladdu ha inoo shaqayso. Justice for Degan baan leenahay. Dhalinyarada, xildhibaanada, wasiirada iyo janaraalada iyo saraakiisha ku kulmaya madaxtooyada Puntland Saturdayda, haddii Ilaahay idmo, waa markuu hadda waagu inoo baryo, ayaga waagu u baryo, innaga hame maalin baa ku jirnaa, ayaga hameynay ku jiraan. Biri subax ku kulmi doona ama hameyn dambe. Waxaan u rajaynayaa inay cadaalad keenaan. Waxaan u rajaynayaa videoga ku xiga inaan farxad idinla imaado oo la ii keeno news wanaagsan oo ah Booyax iyo Kashiito shaqadii laga qaaday, Maxamed Degalo shaqadii laga qaaday, ayagoo maxkamad la geeyey.
Ayagoo loo cuskaday xeerka booliiska, haddii booliisku uu qalalaaso sameeyo, dhib uu sameeyo, boolis kale oo aan laga amar qaadan taliyayaashiisii iyo kooxuhu ka tirsanaa iska soo xira, oo ah xeer ciqaabeedka 7 sano iyo wixii la mid ah, ayaga u taallaa hadhow say uga bixi lahaayeen. Ayagay u taallaa hadday degan cafiyi lahayd, ayagay u taallaa hadduu madaxweynuhu cafin lahaa, ayada u taallaa haddii xeer mastuur laga qaadan lahaa. Ma diidani xeer mastuur iyo in gabadhii la dallacsiiyo ama gabadha xoolo la siiyo ama gabadha raalli ahow la yidhaahdo, laakiin anigu waxaan diidanahay in gabadha la hoodaadeeyo oo gabadha dhabarka laga jabiyo. Maxaa yeelay waxa maanta lagu sameeyey gabar la mid ah oo ayada oo kale ah ayay sugaysaa. Nimankaas maanta dembigaas haddii loo cafiyo, berri gabar kaley ku samaynayaan. Anigu ayaga cadow kuma ihi, gabadhana cadow kuma ihi, madaxweynaha cadow kuma ihi, baarlamaanka cadow kuma ihi, laakiin sharciga ayaan ku taaganahay. Sharciga Puntland ayaan waxaan rabaa inuu sharaf iyo qiimo iyo qaayo iyo ciso iyo dastuur iyo wanaag uu yeesho. Sharciga Puntland baa waxaan rabaa inuu noqdo sharci dadka kan u dhisan ee uusan noqonin sharci hal qoysa u dhisan, sharci hal nina u dirsan, sharci hal qofana xaq siiya, hal qofana xaqiisa duudsiiya. Sharcigan ku taaganahay, dastuurkaasaa inoo ballana, asagaa ina walaaleeya, isagaan iskula soconnaa, isagaan wada dhisanay. Dastuurka haddii lagu heshiin waayo ee la keeno dadna in lagu afgembiyo, afka cag looga saaro, lagu caayo, lagu cadaabo, qabiiladooda looga saaro, ilmahooda loo jaa-ifeeyo, waalidiintooda loo jaa-ifeeyo uu noqdo. Hadda ilma adeerayaal, dastuurku dad buu ka dhexeeyaaye, dib inta loo furo hal qabiilaha lagu qoro. Dastuurka intii dib loo furo hal qabiilaha lagu qoro. Markii hal qabiila lagu qorana, anigu abiil baan qaadanayaa, leen qabiilkaasaan ka mid ah, abiil baan ka qaadanayaa, maxkamad baan tegayaa, waxaan leeyahay qabiilkaasaan abiil ka qabaa, dastuurka waa in dib haddana loo furaa in aniga la iga saari karo. Hadal kuma idin dhaca, meel aniga la iiga baxsanayaa ma jirto, meel la iiga baxsanayaa ma jirto. Habaarna la igala quusay, because ducadaa ka quwad weyn. Duco hameen iyo maalinba saasaa duco iigu dhacaysaa. Shacabkayga reer Puntland waa jeclahay, dhib iyo dhibaataba waa la qaybsadaa, dhib iyo dhibaataba waa la qaybsadaa. Shacabka Soomaaliyeed waa jeclahay, dhib iyo dhibaataba waa la qaybsadaa, laakiin waan diiday cadaalad la'aan. Wasiirka cadaaladda raadinaya oo Qorqoor iyo baalka caynayay, adeerow, gurigaaga cadaalad la'aantu taallaa. Adeerow, gabadhaad abtiga u ahayd baa naaska hortaada lagu dhagaad, cadaaladu la-da. Yaad cadaalad siinaysaa? Maxaase ka hadli kartaa horta? Ma hadli kartaa? Waxaan halkan ku support garaynayaa Bari, Sanaag, Sool, Mudug oo saa boorarka maanta inta u taagay yiri: "Annagu Soomaali baan nahay, midnimo Soomaaliyeed baan raadinaynaa, Soomaali dhaladaanu nahay, Soomaali halaanu nahay, Soomaali kanaan nahay." Ina Abgaalow been buu sheegay. Adegsa ma lihin. Adegsa ma taqaanaan? Waxaa la dhahaa xerada, meesha xerada ah oo inta dhirta lagu oodo xoolaha lagu xareeyo. War annagu adegsa ma lihin, xeera ma nihin. Waxaa leeyahay guulaysta reer Galdogob, guulaysta reer Gaalkacyood, guulaysta reer Bacaadweyn, guulaysta reer Buurtile, guulaysta reer Boosaaso, guulaysta reer Dhahar, guulaysta meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Waanayna support garaynaynaa, waanayna garab taaganahay. Cadaaladdu ha shaqayso, midnimo Soomaaliyeed baana daaqda. Naxnu Soomaaliyiin, naxnu Soomaaliyiin, okay? Annagu Imaaradiyiin ma nihin. Haddii Siciid Cabdullaahi Dan iyo kooxdiisu ay dhaheen annagu Imaaradiyiin baan naha, annagu Imaaradiyiin ma nihin. Naxnu Soomaaliyiin baan taaganahay. Anaa Soomaali baan taaganahay. Wadanunaa wan baan taaganahay, shacabunaa wan baan taaganahay. Mise wadanunaa waaxid, shacabunaa waaxid, calanunaa waaxid, haddii la ku rooyahay astaanunaa waaxid. Waxaasaa wada taaganahay. Gul iyo gobonimaa idin leeyahay. Hal baynu nahay, hal dadaynu nahay, hal diinaynu nahay, hal calanaynu nahay, hal sinjiyadaynu nahay, hal jinsiyaynu nahay. Wiil iyo abtigiis iyo sodohdiis iyo sodogiis iyo walaalkiis baynu nahay. Soomaali meel kastoo uu joogo, jireer iyo jileecba, waa isku abti iyo isku walaal iyo isku dhiig iyo isku ehel. Yaan laydinka dhaadhacsiinin nin asaguba cadaalad gurigiisa u sameyn waayey inuu Soomaali weyn cadaalad u sameynaayo. Khayr baa idiin rajeynayaa. Waa ku dheeraaday, waqtigu iga dhammaaday.
Khayr baa idin rajeynaya. Iska kee cafiyana waa ogahay, dad badan baa halkan ka xumaanaya, caada qaylada soo guraya, caloosha aan ku dhegana. Codadkii nimankii ii dhaartay iyo kuwii i caayay iyo kuwii gabadha masaakiinta hooyadeed codadkay u direen gedi intaan video idinkaga soo dhigo oo isku soo dardaro oo isku keeno oon bigjaradoodana kusoo dhejiyaa idiin soo tuuraya. Wow, waaba yahido, waaba yahido, wabahaado bay taagana, because ayagaa soo doontay, ayagaa hee xeebta ayagaa isku soo tuuray. Nin sidii naagihii sheekaynaya oo ganuunacaya khas dhooculuhu xatay uma ganuunacaan siday madaxtooyada Puntland u hadasha. Mataga alla muxuu dani nagu soo siyaadiya dhaqan xumo. Ilaahayow rabbi ow naga soo gaar, ilaahow naga soo gaar. Siciid Cabdullaahi Deni waa qanuudaynaa ma taagana. Maxaa laakiin maskiinka, maskiinka maxaan ka rabaa? Iyo mamootiya isugu hamba xeladii xalanahayd bay ku loogabgareeyeen. Markaas waxaan arkaya isagoo saas dhahaya, odayga karaashaa dhahaya: "Beesha caalamkoy, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Beesha caalamkoy, ma lay maqlaa?" Waa Karaash yaa, waa Axmed Karaash. "Beesha caalamkoy, war ma lay maqlaa? Dad buuq baan kasoo dhex baxay, xoogaa buuqaan idiin diidahayay. War boqorkii noo soo daaya, Ilaah baa idinku dhaarinaya, mar dambe Soomaali diidi mayne. War doorashaan samaynaynaa." Waa Karaash oo ima taqaanid miyaa ba-ah buu leeyahay. Astaqfirullah, ilaah toola. Adeerka Axmed wuxuu leeyahay: "Oo beesha caalamka imama taqaan miyaa? Bismillahi raxmaan. Oo maxaa dhacay? War madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baan ah. War madaxweynaha noo soo daaya, boqorka noo soo daaya. Imaaraadkii baa wax nooga xiran yihiino. Haa, ahey, kii walaalkiis ahaaba xataa xoogahaaga gunadiina Imaaraad ka soo qaatay ii diidayo. Haa, isagaaba isku saxiixay. Innaa lillahi wa innaa ilaa rajicuun. Beesha caalamku ay raaligelin baan bixinaynaa. Haa, annaga inaana tihiin baaba u malaynayna," bay dhahayeen baa leeyahay. Astaqfirullah, ilaahu taa. Sabiir wuxuu yidhi shaqadii waa la joogaaya. Haye, inaadeer maxaa? Haa, waa Axmed Karaash. Haye, beesha caalamku ay Axmed Karaash baa lii dhahaa. Anigu waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweynaha iyagii xabsi baad geliseen, ma bixi karaa tiraahdeen. Hadda annagu imaarayiin baanaha, ma ogtihiin? Dee Imaaraadkana asagaa fayeen nooga ahaa, waxbaa naga xaniman. Haa, ma aragteen? War madaxweynaha noo soo da oo Karaash waa kuma ah yaa oo ima taqaanid miya? Anigu madaxweyne ku-xigeenka, bismillaahi raxmaan, hadda anigu inaan shirarka taga la ima ogola, boqorka ima ogola. Haye, boqorka ima ogola inaan shirarka tago. Boqorku inuu asagu meel kasta tago ayuu rabaa. Haye, marka aniga hadday barta, hadday barta, hadday barta, maxaa yeelay kulaylkii baa gaarayo, xalanaad ku haysataan odaygii. War noo soo daaya, waxbaa naga kala xirane, boqorka noo soo daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Markaasuu soo orda, markaasuu tusbixi buu soo qaadanaya. Ilaahayow, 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 ilaahayow noo soo daa, ilaahow noo soo daa, ilaahow noo soo daa, ilaahow noo soo daa, ilaahow noo soo daa, uu leeyahay. Yaa waxaan ka qaylasiinayaa. Haa, waa u tukanaya inaad boqorka noo soo daysaan. Rafaad baadna badeen, rafaad. Haye, oo ba'a waaba balaaye, ba'a ba'a waaba balaaye. Haddiina i aqoone hadda Cabdirashiid ma taqaanaan? Waayahe, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha shacabka Puntland oo Cabdirashiidna ma taqaaniin miya? Bismillaah, ba'a war ilaan xoolo meesha ku xaraysan baan ahay. Waa laga wada hadli doonaaye. Beesha caalamkoy, bal noo soo daaya boqorka, noo soo daaya. Edegsaad naga dhigteeno wuu bixi la'yaa boqorkii. Dee Imaaraad baana sugahaya. Haa, waa kaas ori adeerkii Axmed ahaana halkaas isagoo taleefonka saa u hadweerinayo ku haya. War ha naloo soo daayo baa maqlahaya. Ma fahanteen? Ilaahow nooca bastur baa taagana. Ilaahow hee nooce bastur, ilaahow nooca bastur baan taagana. War ukaati hadda intaa ila hadlayseen, wallahi intaa hadda dacaadeynaya fiiriyo, waxbaa la iisoo diray, sugaa fiiriye. Odayga Abgaala waxaaba la iisoo dira. Wuxuu yidhi arrimaha go-itaanka Puntland kulehe waa arrin dastuuriya, mahadi ha ka gaartee madaxweynihii hore ee dastuurka Puntland. Haye, baa ku daray.
Bayna noo ansixiyeen. Haye, weli dabku ku gubtu taagan yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Farjano ilaa Abqaale ciidamadii shala gadaaday baa ilaa hadda xiran. Goldogob iyo Gaalkacyo mudaharaadku isma qabsan, Boosaaso ka daran. Wareedhaa, waxaa idin leeyahay wasiirka cadaaladow oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir ceysanayo, in adeerow degan aynu u helna xal. War waa idin salaamaya, hadalku waa idinku badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasna kaftankii waxay ahayd siyaasadda iyo adeerkay Axmed Karaasho meeluu wax ka raadiyuu garan layaale. Waa ku siisime. Madaxweyne kale hadda Puntland maanta ma haysato, asagaa nagu siisimaya, madaxweyne nagu siisimaya weeye, halkaasuu noo fadhiyaa. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baa marka wuxuu yahay haddana kaaga darana waxaa la yidhi may, waa inuu korjoog ka ahaadaa ninka la yidhaahda Xasan Shire Abgaal. Waryaa Axmed, ma samayn kartid waxaas, anaa madaxweyne ah. Haye, war Xasanoo wasiirkii amnigaada ahayda maxaa dhacay? May, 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 boqorku waa maqan yahay, anaa mas-uul ah. Waxaa soo orday ciidankii baa gudooday. Wasiirkii amniga ee Galan baa wuxuu damca ya baa wuxuu damcay, Maxamuud Shiikhow soo dhawow inaadeer, baa wuxuu damcay inuu wasiir Galan uu ciidankii soo galo oo yidhaahdo, war ciidankii, war maxaa la gudoodoona, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi Galan, maya, maya, Galan, anaa mas-uul ah, anaa haysta ciidanka. Haye, war yaa ilaaha yaqaana, Karaash waa maqaarsaar, oo Cabdirashiid waa maqaarsaar, oo Galan waa maqaarsaar, oo qof kasta waa maqaarsaar. Meesha waxaaba ku dhaqlaynayaba waa Xasan Abgaalow iyo that's all, dhaqlo kale ma jiro. Intaasaa ku kala socotaa waraa. Intaasna waa odayaasheedii baan ku dacaydeynayaa. Annaga reer Mudugna dab maba aana shidan sidii ina Dhaman Cad loo soo doortay fiidmo iyo waxaan ka dhamaan lahanaa in Al-Shabaabna baabi'iyo odayaasheeda xataa la dhaho waa Al-Shabaab. Odayga Abgaalow ahaa markii loo dhiibay koontadii maaniyaddana bas war Faarax Macalin baa la qaatay, odayaasaaba la qaatay Faaraxa oo bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah, waa xiligu maaliyadda haystayo, gaajo Puntland looguma dhimanaynin. Ilmaadareyaal, waa idin salaamaya. Hadda intaasna waa runtaa laygu necab yahay, ayadoo kaftanaan idinku tuuray. Bilaahi towfiiq.